La gala geynayo in uu yahay wax la saxiixayo iyo inuu yahay wax dana kale laga leeyahay, sidii kuwii horeba waxyaalaha u baahan in consensuska laga sameeyo iyo sababaha haddaan laysla meel dhigin mar afraad wuxuu noqonayaa xeerkaanu in xukuumaddu meel dhigto. Waadna garan kartaan xeerkan magaciisa. Xeerkan waxaa lagu ilaalinayaa xukuumadda, waxaa laga ilaalinayaa ummadda, waxaa laga ilaalinayaa shacabka xoolaha laga qaado. Waxaa lagu ilaalinayaa heshiisyada dowladdu gasho, waxaa lagu ilaalinayaa sharciyada dalka loo dejiyo, kuwa dhaqaalaha iyo kuwa kaleba. Waxaa lagu ilaalinayaa hantida guurtada iyo midda maguurtada ee waddanka. Sidaas darteed, mudanayaalow iyo marwooyin iyo macal guddoomiye, idinkoo sharfan, waxaan codsanaynaa xeerkan sida aan u jeedno mudanayaashu tixgelin u siiyeen oo ay buugta u sitaan maanta inaynu ka fara buuxsanno in la saxiixo, golayaasha dowladduna si dhaba uga wada hadlaan in xeerkan meel mar haddaan la idmo. Waxaana la yidhaahdaa World Banka iyo IMF-ta xeerkan riixaysa. War annaga xeerkan World Bankna waa joogay, IMF-na waa joogtay, ku tuugsan mayno. Waxaan u samaynaynaa wax dalka 100 sano, 50 sano u shaqeeya, layslana arkay, mas-uuliyaddadan la wada qaaday, lana meel marinayo oo saxa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaa haddaan idhi, waxaan wax yar dulmar ku samaynayaa aragtiyaha. Waa dhaqanka xeerka in lagu kala gedisanaado, laakiin wuxuu ku dhammaanayaa wixii baarlamaanka aqlabiyadiisu ay qaadato haddii Alla idmo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, intaas waa naga dardaaranka guddi ahaan xeerkaanu inuu noqdo mar afraad uusan soo noqon, tixgelin la siiyo, labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanku ka wada hadlaan, waxa innaga ina ka baxa ay meel maraan. Codsigaasu kabacdi waa ku celcelinaynaa, waana ku dheeraysanaynaa, sababta ku tahay saddex jeer buu soo noqon, mar afraad waxaa la muslimka god laba jeer lagama wada qaniino. Goluhu wuxuu u baahan yahay xeerkan iyo maca guddoonkiisu inay aad uga fekeraan, lagana wada hadlo sababaha hore. Annagu cidna kala xisaabtami mayne. Waa mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan wax yar idiin dulmarayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, warbixinta waxyaalihii aan ka taataabannay aan idiin soo gudbinay. Ku guddoomiyaha golaha shacabka, ku dhammaan xubnaha golaha shacabka, ujeeddo warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda labada gole ee shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 86aad farqadda koowaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Guddigu inta uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan iyo la tashiyo la sameeyey wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil ka tirsan hantidhowrka guud oo uu ka dhigaystay marxaladihii uu soo maray diyaarinta hindisahan. Nuqulka hindis sharciyeedka hantidhowrka guud uu soo gudbiyey ee soo gudbisay xukuumaddu wuxuu ka koobnaa 40 qodob, balse guddigu wuxuu ku soo kordhiyey laba qodob. Qodobka koowaad, qodobka 19, shuruudaha hantidhowrka guud, waxaa laga soo jaray nuqulka xukuumaddu soo gudbisay qodobka, isla qodobkaas farqadda labaad 19 waxaanu ka dhignay qodob madax bannaan, si annaga aragtida noola muuqatay saa aad ku aragteen. Qodobka kale aan ku soo kordhinayna, qodobka 21 buu hadda noqday muddaxileedka hantidhowrka guud, oo isna laga soo jaray nuqulkii xukuumaddu soo gudbisay. Qodobka 19 farqadda saddexaad baana laga soo wareejiyey isagana. Annaga aragtida iyada waxay noola ekaanaatay inay noqon karaan qodobo madax bannaan, mid walba uu ku fiican yahay, ku habboon yahay. Sidoo kale guddigu wuxuu tiray qodobka 26, madax bannaanida maamul ama hay-adeed ama hay'ad ahaan Oo laba jeer ku soo lagu soo celiyey, lagu soo xusay qodobka 20aad, laba jeer baa lagu soo celiyey sharciga. Marka wuxuu arrintaas ku caddahay qodobka 20aad farqadda 9aad baa tilmaamaysa. Markas mar kalea la soo ceshay, waa tirnay qodobkaas. Sidoo kale, mudanayaal, waxaan halkan ku qornayn oo aan ka raaligelinaynaa oo aan isla tirnay qodobka 29, wuxuuna tilmaamayaa waxa uu tilmaamaya qodobka 33. Marka maadaama ay isku macno iyo isku erey noqdeen qodobka 33, qodobka 29, sidaa arkaysaan meesha waa ka saaray isagana haddii Alla. Mudana guddoomiye, mudanayaal, hindisahan waxaa lagu soo koobay 41 qodob dhammaan qodobadiisa hindisharciyeedkan, laakiin markaan qodobkaa 29 ka saaro 40kiibuu ku noqonayaa, oo sidaan hadda aan idiin xaadirinayo waxbaa iska bedeli doona. Qodobada hindisharciyeedkan qaabkii loo soo toosiyey, wax looga kordhiyey ama la tiray, guddigu wuxuu ku soo muujiyey shaxda halkan ku lifaaqan oo ka kooban saddex qaybood. B, safka koowaad hindisihii ay soo gudbisay xukuumaddu. Safka labaad wax ka beddelka guddiga meelaha dhexda ah. Safka saddexaadna waa faallada la tiray, laga dhigay, kelmadaha lagu soo kordhiyey, saa u jeedaan. Ugu dambayn, mudan guddiga, mudanayaal, idinka oo tiraac ka dhiganaya warbixintan faahfaahsan halkan ku lifaaqan, waxaanu sheegaynaa waa buugga aad gacanta ku haysaan. Wuxuu guddigu diyaar u yahay inuu dhegaysto talooyinkiina iyo fikradihiina ku aadan hindisharciyeedkan, si guddigu idinku soo diyaariyo akhrinta saddexaad haddii Alla idmo. Waxaan idinka rajaynaynaa talooyin, toosin iyo fikrado fiican. Sidaa buugta u sidataanna khayr badan baa idinka soo baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamanti.
Bilaabina yeerin.